Tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay. Soomaalida aada Yemen iyo xeryaha ku yaala maxay kala kulmaan?
Halkan intaa ku noolnaha waxaa noogu dhib badan yacni caruurtii yaraayo daryeeleysan, yacni dadki waaweynayo wax loo qaban laayahay. Qaxootigan macnaha UN-kan waxay isku sheegayaan inay dadka wax u qabtaan, waxba uma qabanayaan. Bariis khaleelaa meesha lagu cunayaa.
Tahriibka aniga labadeeda wiil waxaan Boosaasaan ka imaanay, Mayfaan soo marnay. Caruurteyda Boosaas markaan joogayaan dhahay, hal doon islama raaci karne, idinka Jabuuti aada xag soo gala, marka igu suga alqard.
Soomaalida usoo tahriibta Talyaaniga ee soo jeexa saxaraha dheer ee Suudaan iyo Libiya, kadibna isku soo biimeeya doomaha la buufiyo marka ay soo gaaraan Talyaaniga, dhibaatada ay nolosha kala kulmaan.
7 dal baa nalaga soo celiyo, faraha ayagaasaana dhibaateeyey. Talyaanigu faraha ayagii markuu qaatay, sharcina uuna siiyey, magaalada ayuu nagu sii daayey. Guri nama siin, shaqo nama geyn, wax daryeelo nama tarin. Inaanu la joognay in kalena ma kala oga.
Soomaalida gaartay dalka Griiga iyo jirdilka loogu geysto.
Banaankii oon la aadi karin oo cunsuriyada Gariiga ee dadka dilayso, ceeshka habeenka beri inaan cunno daruuftan uu kalifayso.
Intana nabara iga yaal daraada, waxay iga dhufteen bire, iga dhufteen 2 beri ka hor meeshan bire iga dhufteen.
Wadankaa maalintii laga keeno waa lay xiray, wax kale ay ii qabteen ma lahan. Taas iyo gacantaas ay wada dhiig karaa qabaa, cuduroo dhanaa qabaa, wax ii og mal dowlad Yurubaana joogaa.
Waa soo galnay, laakiin Ilahay naga bixiyaan leena. Taasaan u sheegi lahaa dadweynaha ku taahaya hadda inay soo baxaan, ay soo tahriibaan. Waxaan dhihi lahaa idinkoo iska jooga oo madficina ka gargaaraysta, taasaa idin dhaanta.
Ka daawo barnaamijka tahriibka TV-ga Universal habeenka Arbacada iyo weliba habeenka Jimcaha.
Ummad ay socoto dumarkoodii oo keligooda waxay nagu labaya waa la la'yahay. Dumarkoodi yari, aabbe gabdhihiisii yaryaraa keligood intuu diro odhanayo dhoofa oo xuduudaha mara oo bahalo iyo dhurwaayo iyo waraabayaal dhex gelinaya. Soomaali waxaan ahayn oo la'yahay.
Ani Muqdishoa kasoo baxay, laakiin hadda Istanbuulaan kasoo baxnay ahayd. Doonaan soo raacnay, doonta adiga saacadii bar camal markay badda ku jirtay, dadka isma lahayn, way dadkaa ka badnaa, waynala degtay. Marka adiga isla 3 saac camal aa badda ku jirnay. Markii dambe ciidamo Griigana badbaadiyeen, wixii dhiman lahaa way dhinteen, intii noolna hadda alxamdulilah waa kana waa wada imaanay, atalisaa joognaa.
Xagee marka doontu u socotay? Istanbul baad ka soo baxdeen, xagee u jihaysnaydeen?
Griiga usoo socotay.
Griiga. Marka meeqa qofaad ku ahaydeenoo doontaad ku saarnaydeen?
63 qof.
63 qof oo kulligood Soomaali ah?
May, 5 Eritreyaan ay ahaayeen, 3 Afghanistan ay ahaayeen, 8na waxay ahaayeen, 9 ah Suuriyaan ahaayeen, 2 dhimatay iyo 6 nool oo Suuriyaanka iyo 3 Afghanistaankana way wada dhinteen, intii kalena Soomaaliya ahaayeen.
Marka Soomaalidiina guud ahaan meeqaad ahaydeen?
Wallaahi guud ahaan ma sheegi karo, kole inta markii laga jaro 63 qof intii soo hartay noqonaya Soomaalida.
Marka meeqa qofoo Soomaaliya ku geeriyooday marka halkaasi?
17 qof, 17 aa ku geeriyooday, 9 dumara iyo 8 raga.
Meeqa marka aad ku badbaadeen?
26 aan nahay, 24 raga iyo 2 dumar.
Waxaad tidhi doonta markii ay soo baxday saacado yar aanu soconnay ayaa cillad ay ku timid. Marka bal taa nooga sheekee, sidee wax u dhaceen?
Doonta adii hal saac ku jirnay, iyadoo biyo soo galeen aragna. Markaana ka biyo markay soo galeen, ninkii waa loo wacay, biyaa soo galeen, baasha caadi waayu dhahday. Dhowr mar markaa u wacnay, markii dambe khalaas kiyaa sii kacay, khalaas biyihii waaba kusoo way kasoo buuxsameen. Wixii gudaha ku jira o dhan way dhamaadeen, wixii banaanka joogana waa hadda inta nool waa oo doonta qabsadeen, yani madaxa koree biro kuleed, birahaas way qabsadeen, qaar laash yaroo saarnaayo baca ay raaceen, bacdaasay ku badbaadeen, laakiin wixii gudaha ku jiray hal qof kama badbaadin.
Xaaladdu sidee ahayd marka? Bal ii sharax markay sidaa wax u dhaceen, idinku dadkii dabaasha yaqaana mahe intii kale badday ku wada daateen?
Wixii dabaal yaqaanay iyo waxaan dabaal aqoonin intaba badda waa lagu daatay. Wixii kolley qofkii waqtigiisa dhamaadana uu dhinto, way dhinteen, dadan dabaal aqooninna way soo badbaadeen waqtigooda wax ka dhinaa.
Ummad ay socoto dumarkoodii oo keligooda waxay nagu labaya waa la la'yahay. Dumarkoodi yari, aabbe Gabdhihiisii yaryaraa keligood intuu diro odhanayo dhoofa oo xuduudaha mara oo bahalo iyo dhurwaayo iyo waraabayaal dhex gelinaya. Soomaali waxaan ahayn laayahay. Xaaskiisii, cirdigiisi, caarkiisi nin diraya oo isagu barwaaqo u joogaya meel oray orod ii soo shaqay oo doomaha saaraya oo badaha ku tuuraya oo buuraha iyo xuduudaha. Isweydini marka, war ummaddan 25-ka sano uu halaagu saaran yahay, meelna loo saari kari la'yahay, xaggee masaa'ibteedu ka jirtaa? Qaar waxay soranaysaa dee masaa'ibtii ummadaha lagu halaagay buu ka mid ahaa kiira la'aantu, acraadooda dadku inaanay xifdiyan oo kibis siisan. Ya Carabtu waxay tidhaahdaa, yacni haweenaydu cirdigeeda wax kuma raadsato, way dhimataa, way dhimataa, geeri bay ka xigtaa. Carabta qaarkeedna waxay yidhaahdaan annaar wala alcaar, annaar wala alcaar, dab baan ka xigaa, naar baan ka xigaa cirdigayga ama caarkayga inuu dayacmo, inuu dayacmo oo aan dad u dhex dhigo. Gabar socota keligeed oo uur leh haddana oo xuduudaha maraysa barafka oo mujrimiin iyo cisaabaad ay isu dhiibayaan oo keligeed socota oo ninkeedii, aabbaheed, walaalkeed ay soo raalli uga yihiin soo direen, oo xuduudda markii sidii la doono laga yeelo weji weji loo tuuro oo ilmihii ka soo dhaco oo dhiig ay isku noqoto oo haddana shaabuug lala dhacayo lay ka dhaqso. Keligeeda, walaal lama socdo, aabbe lama socdo, adeer lama socdo,